Waxaanu sugaynay in lagu qanciyo oo maamulka Muuse Biixi uu ku qanco inuu xabadda ka dulqaado dadka, inuu duqaynta ka joojiyo dadka wixii magaalada ka hadhay, inuu caqliyan u wareego oo meel wax layska odhan karo uu yimaado. Laakiin may suurtagelin. Warka aanu haynana oo nalagu soo celiyana waxaa weeye Muuse waa diiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Laascaanood weli, waxaan la joognaa afhayeenka guddiga 33da ee SSC Khaatumo oo nooga waramaya xaaladihii u dambeeyey ee magaalada iyo dagaaladii waayadanba ka socday. Afhayeena, soo dhawow, bal nooga waran marka ugu horeysa xaaladii u dambeysay.
Saaka iyo shalay iyo doraad iyo dee maalin qura xabaddu ma joogsato. Waxaan odhan karaa maantay ugu sahlanaydo waa kuwa waxyaalihii la isticmaalay ee lasoo riday, waa kuwa halkaa yaalla wey, kuwa halkaa yaalla wixii lasoo riday saaka. Saakay ugu sahlantay oo dhimasho iyo dhaawac weli haddeer lama soo sheegin kolley xagga yaga.
Laakiinse magaalada madaafiica kusoo dhacay ee Somaliland soo riday.
Magaalada madaafiic baa kusoo dhacday saaka salaadii subax kabacdi, aad bay dhinaca bariga xabaddu uga soconaysay. Shalay waxaad ogtihiin bacda salaad inay weerar soo qaadeen, way ku fashilmeen, dib baana loogu ceshay, dhaawacna way geysatay. Duhurkii bay haddana weerar labaad soo celiyeen, kowdii iyo qadar. Kaa dambe kolley xaggan wax dhibaato ah oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ka soo gaadhay ma jirinayo. Laakiin waa joogto, waxaan kugu soo qaadanayaa waa joogto taasi. Maalin walba inay weerar soo qaadaan ama soo teergareeyaan inay gudaha soo galaan ama madaafiicdan iyo waxaan ay tuurayaan ay ku soo ridaan magaalada, iyadu taasi waa joogta weeye, ma baaqataa la yidhahdaa taa. Subax walbana waa la sugayaa.
Waayahay, dhankiina idinku ma wax xabadda xabad joojinaa samayseen miyaa jirta? Mar kastaba waxa kale iyagaa mar kasta weerara.
Adeerow, annagu horta marka xaqiiqda laga hadlo waxaanu ahayn dad lasoo weeraray oo iyagu aan duulaan ahayn baanu ahayn. Annagu waxaanu ahay dad lagu soo duulay, muddo dheerna u dulqaadanayay oo ilaalinayay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed kala gaadhaysa iyo dadka deriska kala gaadhaysa baanu ilaalinaynay. Markii ay taasi suurtoobi weydayna, kacdoonkii shacabkii gobolada SSC Khaatumo wuxuu gaadhay heer aan cidna wax ka bedeli karin. Annagu daanu waayeelkii iyo guddida nahay, waxaa dhowr jeer uu Muuse Biixi yidhi xabad joojin baan ballan qaadaya. Annagu waa garanaynay ujeedka uu ka leeyahay, waanu garanaynay.
Oo ahayd?
Oo ahayd inuu aanu ognahay inuu ku qarinayo oo rabo inuu weerar soo qaado. Wayna dhacday, isagoo galabta jeediyey ama sheegay inuu nabadgeli xabad joojin bilaa shuruuda gelayo, annana aanu galabtii sheegnay oonu yidhi beri aanu berritaanu u diyaar noqonaynaa, wixii dhacana ha la ogaado, markhaati ha laga ahaado, oo ay sidii u dhacday. Haddeerta uu sheegayo ama tay tahayna waa garanaynaa, laakiin anagu mar walba xabad joojinta diyaar baanu ahayn. Sababta aanu muddo 15 casho ah dee mar aanu naftayda u cabsano mooyaane annagu xabad ma ridno.
15-ka cisho marka maxaa ku joojisaan xabad joojinta? Dadku way isweydiinayaan, waxay leeyihin dagaal ma socdo, maxay tahay?
Waxaanu ku joojinaynay wadahadalkii wafdigii ka yimi Etoobiya, ballantii iyo ballanqaadkii aanu kala gallay baanu ku joojinaynay, waayo dad bini aadan ah oo islaam aanu nahay oo waxna gala waxna guda, yaqaana ballantu qiimaha ay leedahay.
Maxay dhaheen marka Etoobiyaankaas, haddii aad faahfaahin naga siiso oo ay?
Itoobiyaanku waxay yidhahdeen xabad joojinta aqbala. Waanuna aqbalay xabad joojintii, waana taa aanan ilaa haddeer.
Maxaa ku bedelateen marka? Maxaa ay dhaheen waa idinku dhexdhexaadinanaa?
Waxaanu idinku dhexdhexaadinaynaa annaga shuruudda iyadoo keliya waxay ahayd oo xabad joojintu ku hirgeli kartaa nimankan ha laga saaro gobolka Sool, meel kale oo gobolka Sool ka mid ah ha la geeyo oo Oog ha la geeyaanu nidhi. Oog waxay ka mid tahay gobolka Sool, Oog ha la geeyaanu nidhi. Annagu beddelka iyagu kaasuu ahaa. Sida nabadgelyada iyo xabad joojintu ku hirgelaysaana sidaasay ahayd, laakiin waxaanu ku guulaysanay inaanu dadka iyaga ku qancinno oo nidhaahno aan ka warsugno waxa soo baxa.
Waa yahay, dabcan hadda dhexdhexaadinta Etoobiya xaggee maraysaa marka, caaqil?
Waa run, waa wixii dadka iyaga waxaan noor ugu qancinay aan sugno arrintaa, soo ma ahayn? Waxaanu filaynay dee in wax ka hagaagaan, in lagu guulaysto oo cid waliba maskaxdeedu ay dib u akhrido dhibaatadan meeshan taalla, dabeedna ay raadiso ummaddan maxaa xal u ah, maxaa nolol u ah. Annaga taayada qura ka hadli mayno, annaga wixiina gaari lahaaba waana gaadheen. Maantana wax noo baaqay oo badanba garan mayno. Ya waxaanu sugaynay in lagu qanciyo oo maamulka Muuse Bixi uu ku qanco inuu xabadda ka dulqaado dadka, inuu duqaynta ka joojiyo dadka wixii magaalada ka hadhay, inuu caqliyan u wareego oo meel wax layska odhan karo uu yimaado. Laakiin may suurtagelin. Warka aanu haynana oo nalagu soo celiyana waxaa weeye Muuse waa diiday. Muuse waa diiday inuu 10 kilomitr xitaa magaalada ka durko, waa diiday. Halkaa uu joogo inuu ka soo socdo oo magaalada qabsado mooyaane wax kaloo u cadina ma jiraan.
Itoobiyaanka idinku soo warceliyey.
Itoobiyaankii waxay nagu yidhahdeen Muuse waa diiday inuu ka baxo, laakiin wada hadal, iyadoo sidaa xaaladdu ah, wada hadal kaalaya gala oo wafdi soo dira.
Oo Addis Ababa ah.
Oo Addis Ababa.
Waa koob.
Arrintaa waanu ka tashanaynaa haddaanu nahay waayeelkii iyo isimadii iyo guddidii, waanu ka tashanaynaa.
Idinka wax oo ka sokeeyay ma ogashiin 30 kilomitir oo kale mar la soo jeediyey?
Annagu ma ogin 30-kaa kilomitir, laakiin warku inuu cad yahay baa wanaagsan. Annagu wax oo ka sokeeya ma yeelino. Oog waxaanuu qabsanaynana dee aan kuu caddeeyo weliye. Ilaan waa inaad ha dhowto wixii in wuxuu dariiq leeyahay iska dheh maaha. Magaalada Laascaanood markaad ka dhaqaaqdo ilaa Oog meel u jirta 20 kilomitir waxaa degan dadkii gobolkan lagu laayay dadkoodii. Waxaa degan kuwii ka qaxay baa laamiga dhinaciisa degan. Waxaa degan kuwii hore assassinationka iyo sida qarsoodiga loogu laayay dadkoodii. Aan kuu sheegaa, kun iyo dhowr boqol oo dhaawac ama Laascaanood caawa dhex yaalla iyo aaggeeda in ku dhowina waa dhimasho. Dadkoodii iyo muxuu ahaa ehelkoodiina waa kuwa laamiga dacihiisa hoganaya. Adigu nabadgelyo wanaag ma ku furi lahayd iyo shir halkaa miyuu ka suurtageli karaa? Maya, kama suurtageli karo. Meel dadka aanay iska gaadhin oo xabadiisu iska gaadhin oo hadalkiisu iska gaadhin in la tago waa Og. Og wixii ka sokeeyo wadahadal lagu furaa ma najaxayo mana nabadgelayo.
Waayahay, haddii Og la geeyo ama uu Somaliland Og tagto, idinka qorshiinu muxuu yahay marka? Maxaa xiga?
Annagu horta waxaanu kuu caddaynaynaa, haddii Muuse sow halkaa ciidankiisa saaka ma joogo, maleeshiisa halkaasay hoganaysaa, waanu aragnaa, way noo muuqdaan. Hadday dhaqaaqaan haddeer oo waddadaa maraan, xabad ku ridi mayno. Hadday tagaanna ka daba tegi mayno. Maxay tahay sababtu? Iyadoo waxaasoo dhibaatayna gaadheen, annagu waxaanu danaynaynaa nabadda, nabaddaanu danaynaynaa. Muuse taariikhdiisa iyo gruubkiisa waxay ka hadlaan SNM. Annagu 100 sano ka hor, waa 100 guuradii weeye, aanu qaxnay. Isaga iyo raggu wataa iyo Ingiriis ay suukaya tageen. Hadalkan haddeer iyo ku-cadiirsigan haddeer wax horuna xusuusinaya, xusuus hore buu nagu soo celinaya.
Waayahay, Muuse Bixi shalay wuxuu yidhi reer Sool annagaa wada hadlaynaa, arrintayadu waa arrin gudeed, ha ka baxaan ciidamada gobollada kale ka yimi ee Puntland oo kale u eedeeyey. See u aragtaa hadalka?
Horta arrin gudeed maaha. Soomaali marka la yidhahdo dee waa arrin gudeed. Marka la yidhahdo waa Soomaali, waa arrin gudeed dee.
Oo Soomaali dhexdeeda taal.
Oo Soomaali dhexdeeda taalla dee. Ma dafirsan intaa. Laakiin markay tahay Muuse Bixi iyo tiimkiisa, maaha arrin gudeed, arrin gudeed maaha. Isna Muuse Somaliland SNM baa la yidhaahdaa, annana waxaana la yidhahdaa Soomaali SSC Khaatumo. Kala laba qolaanuna. Marka taasi mid aanu ka wada hadli karno oo miiska taalla haddeer maaha.
Ma jiraan miyaa leedahay ciidamo
Dad ciidamadan horta dadku waxbay isku khaldaan. Maxamedow, waxaad og tahay Muuse siduu wax u wadaa ama bahasha meesha uu geynayaa waa waxaan wanaagsanayn weeye. Wuxuu u dhaqmayaa sidii qaabkii hore ee boqolaalka sano laga soo guuray. Waa qaab aan wakhtigan casrigaa la shaqaynayn.
Wuxuu xoqayaa kaadhkii qabiil buu xoqayaa, kaadh qabiil buu xoqayaa. Ciidanka wuxuu ka soo qaadayaa Xarshin, wuxuu ka soo qaadayaa Cayn iyo Caynaba wixii ka shisheeya, wuxuu ka soo qaadayaa Gabiley, wuxuu ka soo ururinayaa reserve areado dhan buu ka soo ururinayaa. Wuxuu leeyahay yaa Isaaqey. Waa wax laga xishooda wey. Annaga mar qura maanu odhan yaa Daarooda, yaa Soomaaliya xitaa maanu odhan. Yaa marka waxaan uu sheegayo horta isagaa kaadhka xoqaya. Dee haddii uu arko ninka walaalkiis, ninkii walaalkiis dilaya oo ka soo duulaya Xarshin, ka soo duulaya ama reserve area ka soo duulaya, kan 100-ka kilomitr u jira miyuu maqnaanayaa? Ma maqnaanayo. Hadda lagumana eedayn karo oo jid buu u leeyahay. Kuwuu la dagaalamayna oo la dagaalamay oo caabiyeyna oo ilaa maanta hor fadhiyaana waa kuwii deegaanka, waa jamaahiirtii, waa dhalinyaro yararoo adiga kulaaleeg wey, kaama waaweynaa. 40 jir xitaa dagaalkaa kuma dhiman iyo 50 jir toonna. Waxa uu xaaqay oo dabar gooyey waa 30 jiradii wey, waa kuwii adiga kulaaleekaa, Maxamedow.
Waay haddii
Marka kuwan jooga oo uu leeyahay waa soo galeen, waa run, kuwaa yimi. Ha been been waxba tari mayso. Kuwa yimi waayo waa Dhulbahante.
Waa kuwii deegaanka u dhashay.
Kuwii federaalkay ka yimaadeen, Puntland bay ka yimaadeen, meelo kale ka yimaadeen, tan kale Somaliland bay ka yimaadeen, meel kasta oo ay joogeen bay isaga yimaadeen, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad. Qurba joogti baa boqolaal ku joogta, laga qarin maayo.
Halka maxaa u aragtaa marka oo is leedahay waa dagaalkan waa xal waa loogu heli karaa? Ileen Etoobiya ku jirta, hay-ado badan oo caalamiya ku baaqeen xabadda la joojiyo. Idinku xalkana dhankana maxaa u aragtaa?
Maxamed, xalku waa hawl yaryahay, laakiin waxaa la yidhi dhegihii Ilaahay waaniyo baa waansan. Annagu xalka waa sheegnay, adduunkana waa u sheegnay, Soomaalina waa u sheegnay, Muusena waa u sheegnay. Xalku waa fudud yahay haddii la yeelo. Muuse hadduu aroorta ciidanka dareeriyo oo oogeeyo, 24-ka saaco ku xiga wadahadal baa bilaabanaya iyo heshiis. Ummadda Soomaaliyeedna heshiis bay halkaa ka wada helaysaa iyo wanaag bay ka wada helaysaa.
Og laakiin weli waa Sool.
Og Dabka uu shidayaana halkaa waa ku baaqan karayaa. Oogna hadda waa Soole ku talagal, maaha meel fog. Oog waa Sool, laakiin ujeedku waxa weeye inay xabadani kala durugto, in madaxa ummadda looga kaco.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.